Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Dhallinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxa uu noqonayaa dood ku saabsan dhallinyarada iyo weliba suugaanta. Sidee loo dhiiragelin karaa dhallinyarada wax qorta ayaanu barnaamijka toddobaadkan ku eegi doonaa. Waxaa ila jooga oo dooda nagala qaybgalaya oo ugu sukeeya Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo suugaanyahan ah. Waxaa kaloo nala jooga Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo suugaanyahan kale ah, iyo guddoomiyihii golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, abwaan daayar ah, qoraa Awees Axmed Rooble Alamtara, isaguna waa nala joogaa oo weliba halkan buug kusoo bandhigay la yidhaahdo Maanse Dahab, buuggaas oo aan wada haysano. Madashana asagaa lahaa ayaan isagana uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan soo dhoweeyo oo aan siiyo Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo igu dhow. Xildhibaane, bal adiguna suugaanyahan baa tahay, laakiin adoo iisoo koobaya, dhallinyarada wax qorta sidee loo xoojin karaa? Dhallinyarada wax qorta, weliba kuwooda hal abuurka leh, sidee loogu dhiirigelin karaa wax qoraalkooda?
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay iyo xaalad kastay ku sugan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Doctor qoraaga Aways Alamtara oo intaa u aqrin, laakiin maanta inta saddexaad aan bartay oo min mutaa aanu saaxiib ku ahayn barta arrimaha bulshada. Barnaamijkan maanta buuggiisaan Maanse Dahab oo runtii aan fursad u helnay, suurtogeliyana inaanu halkan ku kulanno oo dadkii labeenta Soomaaliya ahaa ee halkan maanta ama dhinaca fadhiyaan ama halkan fadhiyaan inaan barnaamijka ka soo qayb farxad bay tahay. Gaar ahaan waxaan TV-yada iyo halkan kasoo wada qayb galana waa u mahad celinaya, gaar ahaan TV-gan qaranka oo Cabdishakuur barnaamijkan uu daadihinayo, teeriyo galabta dhan daadihinayay. Aad baan micnaha kaaga mahad celinaya. Markaan usoo laabto su-aasha aadna weydiisay oo ah sugaantu saameynta ay ku yeelan karto dhalinyarada iyo dadka wax qora, saameynta ku yeelan. Markaan intaa waa su-aal aada u ballaaran oo intii u baahan waqti dheer in la geliyo, diyaargarow fara badan u baahan. Laakiin markaan soo ururiyay, anigu inta badan waxaan iska ahay qof practical oo laba laba ku dar afar baan idhaahdaa, oo waxaan tusaale usoo qaataa barnaamijkii tabliiqii wadaniga ah Meeladhaan, saameynta uu micnaha ummadda ku yeeshay ayaan markaa waxaan ogaaday in sugaanta Soomaalidu doorka ay ku leedahay iyo fahamka ay micnaha dadku siday u fahmayaan. Soomaalidu sideedaba dad hadda ka hor wax qori jiray waxna aqrin jiray ma ahan, balse waa dad haddii tix iyo tiraab micnaha si tixa wax loogu sheego ku dhega, ku camalfala, kadibna soo xigta oo hada jeesa. Marka waxaan leeyahay markaan soo ururiyo, door weyn oo aada u muhiimsan ayay micnaha ka qayb qaadan kartaa, ummaddana micnaha lagu wacyigelin karaa. Anoo tusaale usoo qaadanaya, hadda jidka markaa maraayo, xildhibaan baan ahay ma idhaahdo dadka jidka, marka darawalka ama askarta jidka taagan xildhibaan waray, xildhibaanay xaal qaado dadka micnihi waxa weeye sida ay suugaantu micnaha ay u saamaysay. Marka waxaan qabaa door weyn weeye qoraalka iyo suugaantu intuba inay saameyn ku leedahay ummadda. Sidaa ayaa micnaha.
Waa mahadsan tahay xildhibaan. Inkastoo su-aashu ay ahayd si common, si guud ay u saameynaysay arrintan, laakiin haddana dhalinyarada dadka wax Soomaalidu waa dad gabyaal la yidhahdaa, sida abwaankana uu sheegay, Abwaan Cabdiluux. Marka Xirsi Dhuux aan raade, sidee dhalinyarada badan ee hal abuur kale oo Aweys uu ka mid yahay maanta buugga soo bandhigay, sidee lagu dhiirigelin karaa inay wax sii qoraan?
Waxaan qabaa un waa lagu dhiirigelin karaa waxa weeye in bugaagtoodii la gato. Soomaaligu inta badan waa dad hadla oo oral society meeshay gaaladu micnaha ay yidhaahdaan, in laga gudbo ay noqoto micnaha inta badan waxaan marka dadka dhiirigelinayo, xigmada Ingiriiska waxay odhanaysaa micnaha aqrisku waa quudinta maskaxda. Maskaxdaanu waxay u baahan tahay in wixii aad xalay la seexato haddaad la toosto waa meesheeda. Marka aqrinta waxaa la aqriyaaho macnay leedahay, garaadkaa koray, caqligaa koraya. Marka Qoraagii ama qofkii tacabka geliyey dhiirigelin bay u tahay. Marka bugaagtii iyo wixii dhan la gato, marka taa waxaa soo baxaysaa in qofkii uu ku dhiirado. Annagu hadda tusaalan tusaaya heesaha aan qorno oon qaadnay wixii oo dhan annagaa lacag gelinayna oo ujeedda uu aan ka lahayn ayay ahayd. Qofka Soomaaliga inuu iska dhegaysto jecel yahay, jid buu kaaga hor imaanaya, markaasu wuxuu ku leeyahay, waxaa laga yaabaa heeska Qaladhaan waxaan geliyey $6,000 ayaa iga baxday markii micnaha aan qoray ee aan sameeyey, qarashka iga baxay inuu idin soo gaaro daawataan. Nin baa iga hor imaanaya, markaasuu leeyahay, baryahan waa aamusteene, maxaa dhacay? Adna aamusantihiin mise Farmaajo ciyaalka xaafadda isla tihiin oo minaha saas loo aamusan? Markaasaan aabe waa qoraynaa heeste, qarashka ma bixinaysaa minaha lagu soo saarayo? Marka waxaan ka wadaa, haddii suugaanta ama qoraagu waxa uu qoro la akhristo, waxa kaloo waa dhiiranaya, bugaag badan bay soo saarayaan. Marka cilladdu halkaas
Waaya, waa mahadsan tahay xildhibaane. Waxaan rabaa inaan siiyo Aweys Alamtara, qoraaga bandhigan buugga aan kaga qayb galnay ee Maanso Dahab. Waqti nin dhallinyaraa tahay, waqtigay kugu qaadatay inaad buuggan qorto oo soo saarto, laakiin intii aad ku guda jirtay, yani qofka dhallinyarada ah, maxay yihiin caqabadaha ku gadaaman marka laga hadlayo qoridda buugga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay Cabdishakuur. Waxaan sidoo kale mahadcelinayaa martida qaybaheeda kala duwan, kuwa hore iyo kuwa kale nooga soo biiray intaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa xildhibaan Professor Dalxa oo isaguna martida gadaal nooga soo biiray, saaxiibkii Cabdishakuur hore iskula joogna iyo abwaanka. Runtii waxay la tahay aniga horta buuggan qoridiisa anaa curiyey oo macnaha caqabado badan igalama kulmeen, ma ururin ee maskaxdayda ka sheelay. Qaybtaa sare ee timaha iga maqan ayuu iga qabaa, buugan ayuu iga qabaa. Marka caqabado way jirayaanoo sida hadda Cabdishire uu sheegay, aniga buugga anaa ururiyo, maskaxdayda ka shiilay, laakiin in la daabaco oo computer la geliyo ee kabacdi la soo saaro waxay u baahan tahay, ayada ku leedahay, waxay u baahan tahay juhdi gaar ah. Marka caqabado way jirayaan, laakiin caqabada haddii la tiltilmaamo la yidhaha caqabadaasaa jirto, caqabadaasaa jirta, hore loo socon maayo. Waxaa la rabaa caqabad in la ismogeysiiyo oo laga tilaabo si loogu noqdo dad badan ee caqabada dartood u istaagay, tusaale loogu noqdo. Marka ma rabo inaan tiriyo caqabadaha aan kala kulmay, laakiin waxaan rabaa inay dhallinyarada u noqoto dhiirigelin in wax caqabada oo loo istaagi karo oo in wax la qoro joojin kara inaysan jirin, ee keliya u baahan tahay hadaf iyo in go'aan la qaato. Sidaa darteed yaan waxbaa mataqaan caqabadaha inaan la tiltilmaanaan qabaaye dadka dhiirigelin guud in la siiyo si ku dayasho iyo dhiiranaan ay u helaan. Laakiin haddii caqabadaha hal hal loo taabto, waxaa laga yaabaa nin qalinka iyo buug isku dul saarnaa inuu dib u laabto. Waa mahadsan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Aweys Alamtara, abwaan Xirsi Dhuux, guddoomiyaha golaha abwaanada oo nala jooga, inaan asagana soona dhaweeyo oo aan weydiiyo bal sida hadda waddankeena waxaa la yidhahdaa 75% waa dhallinyaro. Dadku waa dad wax qora oo hadda waataan ka hadalnay oo waa dad yacni gabya oo oral society, bulsho hadasha waa Soomaalida. Laakiin dhallinyarada 75% sidee loogu dhiirigelin karaa inay ka soo baxaan in badan oo wax qorta oo kuwooda u suura gashana loo sii xoojin karaa?
Waa mahadsan tahay dhammaan horta madaxda sharafta leh, xildhibaanada iyo qoraaga iyo adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee nasiibka u helaysa u heshay inayna hor fadhiso iyo kuwa muxuu ahaa inayna daawadaan nasiibka u helaba waan salaamaya. Intaa ka bacdi, qofka horta ama dhallinyaro ha ahaado ama waayeel ha ahaado ama da' dhexe ha ku jiro, hadduu u baahan yahay inuu wax qoro, wuxuu u baahan yahay afar arrimood. Ka bacdina wuxuu helayaa hal arrin oo keliya. Wuxuu u baahan yahay marka hore xog helid. Waa u baahan yahay inuu xog helo, waxa uu wax ka qorayo inuu helo oo uu macluumaadka habka wax loo qoro iyo sida muxuu ahaa si wax u qori lahayba iyo xogtu wax ka qori lahayba inuu helo. Xog helid waa u baahan yahay. Xoog helna waa u baahan yahay inuu xoog ku helo arrintaas oo uu fursad u helo muxuu ahaa gaara oo waqti oo ku filan inuu u helo inuu wax qorana waa u baahan yahay. Xoola inuu helana waa u baahan yahay oo waxa weeye dee lama soo saari karo intuu wax qorayo, biiluu u baahan yahay, madbacaduu u baahan yahay, wax kastuu u baahan yahay. Inuu xoola helana waa u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay xaqiijin wixii markuu sameeyo Inay waxaanay wax raad leh oo rasmiya oo uusan dadka khuraafaad ka dherjina inay yihiin cid ka xaqiijisa oo guddiya oo u fadhiisata oo buuggaas tifartir ku samaysana wuu u baahan yahay. Intaa markuu helo ayuu buuggiisa soo baxo, wuxuu heli karaa waa xurmo in la yidhaahdo waa ninkii Maanafay qoray, sida Maxamed Daahir Afrax oo kale, yacni xurmuu heli karaa. Horta waxa weeye arrintaasi aniga waxay ila muuqataa waddada keliya ee dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda iyo taariikhdooda iyo muxuu ahaa mid hore iyo mid dambaba ay ku xaqiijin karaan horta inuu yahay in la helo dad badan oo wax qora in la helo. Waxayna u baahan tahay oo keliya wax weyn ma aha, 100 qof oo ka mid ah dadka markii la arko la is leeyahay kuwaana u maskax iyo aragti roon in la xareeyo lana kafaalo qaado. Intaa keliya ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeedo dhan inay qorto waxay soo martay, qorto, daraasaad la sameeyo, ee xigmado badan la soo saaro, fikrad badan la soo saaro, sida dalka lagu horumarin karo, yacni maxaa theory maa la yidhaahdaa, aragtiyo badan in la helo ay u baahan tahay. Marka wax weyn ma aha, laakiin waa wax yar oo hawl badan. Midda kale, dhallinyarada run ahaantii waxaan hubaa inay diyaar u yihiin dhammaantood inay wax qoraan hadda, waxna akhriyaan, taasna waan hubaa.
Waayahay, Abwaan Xirsi Dhuux, guddoomiyaha golaha abwaanada, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, Professor Dalxa, isaguna suugaanyahan ah, suugaanta Soomaaliyeed sidii waqooyiga daata si fog baad uga hadashay, dadka Soomaaliyeed, dadka beeraleyda ah, dadka geeleyda ah, laakiin isku xeer ahaan suugaanleyda dowladdaad waqti dheer kusoo dhex jirtay, muhiimad intee leeg ayay dowladdu siisaa, gaar ahaan dhallinyarada hadda wax qoraya? Sidee dowladdu u xoojin kartaa dhallinyaradaas oo looga faa'iidaysan karaa si guud marka la dhaho badbaadinta afka hooyo iyo waddankaba?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo suugaan ama af ama dhaqan, intaba waxa waaye waa wax aan kala maarmin oo iskaabaya. Xikmad waxay leedahay luqaddu ayadu waxay ka turjumaysaa weel thaqaafadana ama culturekii iyo wixii ka soo haray suugaantiina wixii iyada ku dhex jira. Waayo haddaanan luqad marka ugu horreysa aanan jirin, suugaantaasi meel ay ka abuuranto iyo meel ay ku barbaarto midna male, ama culturekaasi uu cuskanayo. Marka sida marka luqadda loo yidhaahdo waa weecaa, waa weel, ha yeeshee haddana mid weliba waxay leedahay adduunka. Marka adiga aad luqadda Carabiga aad baranaysid matalan ama Ingilishka aad baranaysid, qawaaniin ayaa jirta oo luqadda inaad ilaaliso sharciyan loo baahan yahay. Waxaa rabtid iskaga hadal maaha, sidaa rabtidna u sheeg ma aha. Luqaddu nidaam waaye oo aad oo ay yidhaahdaan oo sawti ah oo ama ku dhawaaqid ah, ama waxay noqonaysaa mid qoran, ma gartay, ama luqaddu waxay noqon kartaa ishaaro. Anoonan hadlin oo aan ishaaro bixiyo ayaa waxaad dareemi kartaa inaan ku ammaanayo iyo inaan ku caynayo. Haddii marka ugu horeysaba qofka qawaaniinta ama luqadda aanan isaga ama ethicskeeda ilaalinteeda, xataa waxa uu qorayo iyo waxa uu isaga suugaan ahaan uu tirinayo aanan nidaamsanayn, horta halkaas waxay ka imaanaysaa marka ugu horeysaba inaanan wax horumar la yidhaahdo aysan samaynin. Hadda annaga markaa dowladda marka adiga aad tiraahdid, dowladdan maraaxil bay soo wada maraysa ilaa iyo maanta 60kii ilaa yomana haada. Markii af Soomaaliga waa ugu fiicnaa, waa ugu koray ama waa ugu qiimo badnaa la yidhahdo, waxa waa xilligii dowladdii kacaanka ahayd ee marxuum Maxamed Siyaad Barre ee af Soomaaliga in la qoro ay ku guulaysatay. Maalintaas ayuu af Soomaaliga wuxuu noqday af jira oo maayo oo qoran oo meel qawaaniin leh oo sharci ilaaliya u degsan, oo sidaasina uu ku noqday mid hadda waxa aan annaga aan ku hadli karno oo annaga inaan markaasi u heli karno weji oo markaa in la hormariyo ama qoraal lagu hormariyo ama yacni sidii kale ee lagu muujin karo luqaddan qaninimadeeda maaragtay ee lagu muujiyo. Awal manaahiijtii waxbarashada ayaa markaasi kadib ayaa loo jeestay. Manaahiijtii baa waxaa dhallinyarada Soomaaliyeed la siiyey fursad in afkooda ay wax ku bartaan. Afkaada markaad wax ku baratid wuu ka.
Qiimo badan yahay afka adoo wax ku barta.
Marka dowladdaa soo bilowday in la Hadda marka
Dowladdaa soo bilowday. Midna libintiisa lama siiyo qof kale. Ciddii lahaydna in wanaagga iyo abaalkaana in meel looga dhacna maaha. Soomaalidu waxyaabo waxay taqaanaa ninka iyo waxa iskaga qasan xataa iyo waddanka iyo horumarka qaranka iyo qofka waxa uu ka tegay ee wanaagga. You see, af Soomaaliga marka maanta ee aan haysano ee aan ku hadlayno way bilaabeen dhammaystir wixii laga tegey. Dad baa wax qaba ee matalan wax aanan hadda marka aniga aan tusaaleynayo matalan wax aanan inta laga helin baa xagga laga helayaa, maxaa loo raadin waaye? Micnaheedu ma inaan ku eedayo dowladdii hore waxba maysan qabaninoo waxbay ihmaal ku samaysay, waxna way buunbuunisay maaha. Laakiin dadka soo haray waxaa loo baahan yahay in meeshii shalay la gaadhsiiyey in laga sii wado. Waa bulkeeti bulkeeti saa.
Waay, waa mahadsantahay xildhibaane. Waxaan rabaa inaan siiyo qaybaha dadka haddii uu jiro qof su-aal u baahan, waxaan rabaa inuu gacanta taago. Intaan qof ka mid ah waqtigan aan ka faa'iidaysano, waqti yaran hayo, dhowr qof aan siinaya. Marka qofka ugu horreeya diyaarku waa inuu su-aal weydiiyo. Ma jiro soo wax su-aal qabo? Ya gabadhaas, gabadhaa ugey. Gabadhan magacaaga ku bilow iyo qofka ama xildhibaanada hadday tahay iyo guddoomiyaha golaha abwaanada ama Aweys naftigiisa oo maanta buugga halkan kusoo bandhigay.
Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo abwaanka Alamtara. Buuggan magaciisa waa Maanso Dahab. Waxaa maanta dhan aan isdhahay, Maanso Dahab maxaa loo bixiyey? Macnaha maansooyinka inta ku yaal dhan maa wada dahab eh, mase maansooyinka intuu tiriyey aa ugu dahabsan? Macnaha magacaas sababta oo buugga ugu bixiyaa weydiin lahaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Alamtara. Qof kale waa isku qaadanaa su-aalaha. Ay Alamtara.
Aad iyo aad u mahadsan tahay gabadha. Waa su-aal aad u wanaagsan. Waa suuragal in maansooyinka buuga ku jira ay wada dahab yihiin, waa suuragal, laakiin anigu mid ka mid ah ayaan ula jeedaa buuga ku jirta. Haddii aan wax yar ka taabsana, waxay leedahay: maansadaydu waa dahab, waa darajo qaaliya, dayaxaad arkaysiyo iftiinkay la deris tahay, marna waa duruusiyo dabcan daawo aan gurin, digniintay ku siisaa daawee lagu tanaadaa, waa aragti daahira. Doqon iyo hacoogaan weligood dareemina, damiir laawo iga daa, caada qaata iga duub, dabadhilibka aan nixin iyo beendulaalaha dab kushida kuwaadana dadkuna waad ha doortee. Xaqa hooga daadegin ruuxaan dadnimo ee loo dhalin damiir qaran, waddaniga digtoon iyo dooro geesi daacada, isagaa dadkiisiiyo wax u gala dalkiisii. Afartaa madaadiya sidii dhibida dayreed, afar kalena deelay dusha nooga sii dhiga deelqaafa guuriye. Inkastoo dadkii hore maalintay u daran tahay ama dhiigu daatee dadku kale colooban, xaajaduna dabarkoodo duub iyo abwaan iyo hoggaan daymo dheeroo dulqaadkiisu badan yahay loo daayo, aragtida maanta waa ka duwan tahay. Dadka kii u liitaa xilka loogu dawgalay, ruuxaan wax duuxayn, usuqalin ku duugayn, beentana duuduurayn, duunyada iyo aadmiga dhammaantood dab saarayn, derajiyo wanaag ma leh, diin iyo xishood ma leh, derajana warkeedaad waa uga liitaa. Horta maansada anugu magac darbuga maansada aadaad u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Alamtara. Waxaa nala jooga xildhibaanadii qaranka oo haddii dee afka iyo suugaanta xoojinteeda golihii u fadhiya, golihii shacabka, guddoomiyihii golaha joogo oo isaguna haddii dhaqaajin ay u baahan tahay iyo in loo
Mid kale haddaan ku xoojiyo, agabka ama walxaha lagu dhaqmo waxaa ugu fiican oo ugu qaalisan dahabka, afka lagu hadlana suugaanta. Waa intaas maansada dahabka.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha golaha abwaanada. Aye, gabadhan ugey mikrofoonka iyana gabadha.
Asalaamu calaykum dhammaantiina. Su-aal waa weydiina, laakiin gadaalaa dhigan doonaa, hormarnaa wax yar oo hadal ah. Marka ugu horeysa haddaan iska hadla, aniga ma ahayn qof jecel sugaanta iyo muxuu ahaay gabayada iyo waxyaabaha, yacni oo waa hal xaraf oo marka soo lalaabanayo ma ahayn, ma akrin jirin, ma xiiseyn jirin. Qof yacni ka hadlayo sidaan camal haddii la ii sheegana ma imaan jirin. Laakiin waxaa dhacday aniga inaan hooyo noqdo mar dhow oo hooyo cusub aa ahay. Ilmaha yararka markay ooyayaan oo kale hooyooyinku way u heesi jireen. Waxaa aqoon waaya hal xabo ah ugu heeso cunugii aa u sheegay. Maanta dhan waxaa leeyahay "Johnny, Johnny, yes." Hooyada waxay leedahay, "Naa ilmaha waxaa jira wax loogu heeso, hadda cunug uu seexan waayo markaasas ugu heeso, isla markuu kaa seexanaa."
Ilmaha yar, ilmahana markay dhashaan ilaa iyo xoogaa ay ka weynaanayaan, habeenka aad u dhib badan tahay hurdadooda. Weliba hooyooyinka hadda cusub oo anigoo kaleeta ah aad ugu dhib badan yihiin. Hooyooyinka Ilaahay khayr ha siiyo, kuwa hore dad dulqaad badan ay ahayn, laakiin kuwa aniga camal ah ma hurdidu inaa aniga hurdaa rabaa, isagana wuu soo jeedaa. Hooyada waxay leedahay haddaa marka u heestid wuu hurdaa. Waa fikir marka waxaa is dhahay wax heesahan inta ka baran kartaa. YouTube-kaa fiiriyey, aada u tiro badan yihiin. Hal xab aa qabtaa waaye. TV-gaa shida, waxaa is dhahay TV-ga hadduu ka dhagaysto wuu hurdaa. TV-gaa lasoo ag fadhiista, cunugii waxna soo weli wuu soo jeedaa. Marka hal xabaa qabtay oo dhowr maalin ku celceliy, ku celceliy, ku celceliy. Halka xab waxaa isku day inaan ku heeso anoo kor ku haayo, cunugii isla marka uu seexday. Kadib waxaa u dheg nuglaaday inaa yacni aan maansooyinka iyo gabayada iyo waxyaabaas inaan aqriyo. Dadku markay haddaan mobeelka kale ka fiirsanayo qof gabyaa inaan dhageysto, awal isla marka waa ka gudbi jira. Alamtaro u yaqaanaa maraa wax isla baranayna aan isla joognay wadan kale, waxaa ku dhihi jira adi 90 wax lee qortaa dilo gurigiisa haddaa imaatay warqada inta tuura, midaa inta tuura, midaa inta tuura, mid walba wax lee haafaa ku qoran. Maanta dhan buug warqad iyo wax lee iskor saaran. Su-aasha aan rabo marka inaan weydiiyo waxay la xiriirtaa hadalka hadda idin sheegay. Abwaanimadu wax la baran kara miyaa? Sida aniga camalka gadaal ka jeclaaday, abwaanimo ma baran karaa mase waa wax lagu dhasho oo qofka structurekiisa siduu u bedeli karan oo kale ah?
Waayahay, waxaan rabaa guddoomiyaha golaha abwaanada inaan siiyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Magacaadii laakiin nooma aadan sheegin.
Bahjo Maxamed.
Bahjo, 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 dadka uma ekee wau eg yahay ruux abwaanihi. Horta qofka abwaankaa iyo bulshada kale muuqaalkay iskala mid yihiin, laakiin mishiinka isaga mid maahan. Haddaan su-aashaada u laabto, cilmiga waxaa la yidhaahdaa macluum iyo mawhibo. Midna waa wax lagu dhasho oo qofka uu ku abuuran yahay oo Ilaahay muxuu ahaa uu ku beero, sida markuu dhashaba inuu ooyo, inuu naaska nuugo, inuu muxuu ahaa indhaha uusan faraha iska geline saa u laabo, adigu uma sheegin inay halkani jeermis tahay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka dhinaca habdhismeedka suugaantu waa wax qofka ku beeran isaga oo lafihiisa ku jira oo naftiisa iyo ruuxdiisa iyo jismigiisa la xiriira. Wuu baran karaa muxuu ahaa qaababka loo isticmaalo iyo siyaabaha loo dhiso iyo, laakiin inuu inta gurigii istaago uu afar udubley dhiso ama uu saddexley dhiso ama uu baraambur dhiso, naahoobalo hoobalo intuu yidhaahdo uusa saarsaaro, taas waa wax waaye oo u dhalashaa wey.
Waayahay, aad aad ayuu mahadsan yahay. Wiilkaas ayaan siinayaa. Magacaaga iyo su-aasha qofka weydiinaysa waxaan rabaa inaad noo soo koobto.
Bismillaah, magacaygu waa Mustafa Ciise Maxamuud, Mustafa Xildhibaan. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha bandhiga buugga Maansadahab ee uu qoray saaxiibkeen Aweys Axmed Rooble Alamtara. Waxaan rabaa fursadda qaaliga inaan ka faa'iidaysto. Waxaa ognahay luuqadda ama afka Soomaaliga waxaa tiir fiican u ah suugaanta. Haddaan nahay dhallinyarada, suugaanta inaan fahno aaday noogu adagta. Sidee ugu fudud aan suugaanta u fahmi karnaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa abwaan Xirsi Dhuux, Profesor Dalxan wax buu ka dhigi doonaa xildhibaanka.
Waaya, suugaanta markaad rabtid horta inaad fahamtid, waa inaad fahamto noocyada loo isticmaalo iyo habdhismeedkeeda. Waa intaasoo kale, waa intaasoo keliya. Noocyada loo isticmaalo waxaa weeye, tusaale ahaan, waa toddoba nooc oo keliyaha loo isticmaalaa. Inkastoo toddobadaasi ay toddoba toddoba lagu dhiftay sii noqonayso, waa habka afku u dhisan yahay, wax kale ma aha. Mithaal, toddobada loo isticmaalo waxaa weeye ammaan iyo cay, faan iyo calaacal, habaar iyo duco iyo guubaabo. Nin kastoo gabyaahay halkaa dhaafi maayo inuu wax ammaanayo, inuu caynayo, inuu habaarayo, inuu u ducaynayo, inuu guubaabinayo, ma jirto wax kale. Laakiin faankiyaa toddoba u kala baxaya, ee habaarkiibaa wuxuu kala noqonayaa intaasoo nooc, yu-asho iyo gu'haan iyo balaayo ku qaaday toosa iyo noocyo badan. Waa isticmaalka suugaanta. Habdhismeedkeeduna wuxuu ku dhisan yahay sidaasoo kale, waa toddoba nooc. Saddexda ugu waaweyn waxa weeye afar udubley: hooyaale, hooyaalayey, hooyaalayey, hooye.
Afartaas kaabadood sida gurigu ugu taagan yahay oo kale afartaas ugu istaagaysaa. Waxaa ku xiga afar udubley lab waayo tani, afar udubley dhadig. Na hoobaalooy hoobaalooy hoobaalooy. Haddaba waa afartii tiir oo laakiin bar'aambur waxa la yidhaahdo ah ama bardabool. Bar'aambur waa bardabool. Waxaa ku xiga saddexley oo ah nooca shabalka loo yaqaano. Markab maal lagu shixnaday, majare wiillahu u wado, muftaaxdu u daaran tahay, meeqaan dheer yahay dameer, mas'ale weeye anan. Waa dhismaha kale oo ugu badan. Dhismaha soo raaca salsal baa la yidhaahdaa, sida hogasha roobka ama hilac guyoodaay hoobaan bislaatiyo, waa midda awrta lagu raro. Sankuneefle aadmiga inta socota dunida saaqaada inan yahay looma sinin wanaagiyo sabihiyo asluubte habkaan salsal ah lagu yidhaha af Soomaaliga, ma fahamte? Waa midda lagu raro awrta. Marka waa sidaas ayaa habdhismeedkuna yahay. Taas waxaa fahmi kara ninka rabo inuu suugaan sameeyo taa fahmi kara.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa qofka ugu dambeeya inaan siiyo. Waxaana la joogaa
Afunaa qof kale afarta taagay oo shacabka dhaaf adiga.
Ay.
Ayso.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت قدال إيغا جوجتو وسلامتين، انت إيغا هوريسن وسلامتين. Aniga waxaan wataa lama su'aalood. Hal waxay ku saabsan tahay abwaanka maanta buugga soo qoray, hasha kalena waxay ku saabsan tahay 1, 2, 3, saddexdiina ayay ku saabsan tahay, ama 1, 2, 3. Horta buug walba oo lasoo qoro wuxuu leeyahay qofka dhammaad. Wax kale ma soo wada miya? Had inta waxaa ku qoran dhammaad, macnaha wax kale ma soo wada miya aniga? Dhammaad macnaha lama dhihi karo 1, 2, 3, 4, 5 aan daba soconaa, ma dhihi kara miya? Qofka wuxuu ku soo qoray dhammaad. Beritan waxaa leeyahay haddana qaybtii labaad ama qaybtii saddexaad waa wax la yaqaan, laakiin dhammaad haddii tiraahd adiga halkaas la inaad ku eg tahay ayaa loo malaynayaa. Marka
Marka ma halkaas baad ku xiran tahay?
Kan leemay kaaga egtaa baa ka wataa.
Su-aasha lamaad waxa weeye, buug kastoo la qoraayo kuma qorna dhaqanna waa la sheegaa, cayaaraha hiddaha iyo dhaqankana kuma qorna. Cayaaraha dhaqanka in lagu qoro magac cayaar jecelna waa joogaa. Cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka in lagu qoro oo la yidhaahdo kabeebey imasaa qofoo dheesho, intaasaa cayaarto, codkeeda waa sidaas. Welasaqo intaasaa dheesho, codkeedana waa sidaas. Dhaantada intaasaa dheesho, Codkeedana waa sidaas.
In iyana la qoro. In iyana la qoro.
Marka ciyaaraha in lagu soo qoro aaday u fiicneed. Soo gaabada waa ii dhibaysaa.
Waqtigaa laakiin noo diiday.
Waa socon lahayn, hadda meeshaan ku soo gaabiyey.
U mahadsan yahay. Weliba folklore-ka aada caanka ugu ah ustaad Aadan Abuna, aadan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan is leeyahay hadda anaga barnaamijkaan aan wadno mar dhow wuu dhammaanayaa. Taa macnaheedu maaha inaan barnaamij dambe la soo saaray, laakiin barnaamijka hadda aan ku jirno ayaa intaa ku eg. Taa waxaa la mid ah buuggan waa buug suugaaneed. Waxaa laga yaabaa buuggan suugaanta aniga mawduucyadii aan soo ururiyey intaanay ugu ekaayeen halkaasay marka ku dhan yihiin. Buugga dambe qori doono buugaaggu qaarna waa istixtixaan, waa isdhaxlaan oo waxay leeyihiin ayaga waxay leeyihiin juska koowaad iyo juska labaad iyo juska saddexaad waa musalsal, qaarna way kala duwan yihiin. Haddii uu soo baxo, haddii aan ogahay inaan soo saarayo qaybtiisa labaad, waxaan dhihi lahaa qaybta labaad way soo socotaa, waa la sii socodsiin lahaa. Laakiin taa macnaheed waxaa weeye waxaa dareemayay qaybtan inay meeshaan ku dhammaatay, tan soo socotana qayb ka duwan oo aan tanayn imaan doonta insha Allah.
Marka aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xildhibaanka iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, qoraaga buugga Maanso Dahab oo madasha maanta lahaa, doodana qayb ka ahaa Aweys Axmed Roble Alamtara, oo dhinaca dhallinyaradina barnaamijka, maadaama dhallinyaradii sugaanta aan uga hadlaynay, isaga inoo joogay, waa u mahad celinaynaa, iyo xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ah isaguna abwaan, hogaamiyihii kooxdii Kheyradhaan heesaha wadaniga soo saaraysay, isagana la joogay, waan uga mahad celinaynaa. Barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo toddobaadkan aanu ku eegnay dhalinyarada iyo suugaanta, sidee dhalinyarada loo xoojin karaa. Waxaan mahad celinayaa Daahir Cabdiweli iyo sidoo kale Catoosh Cabdiqadar Cabdilaahi Ibraahim oo dhinaca kaamirada isaguna nagala shaqeynayay, iyo dhinaca farsamada waa Garaad Cabdirasaaq. Intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.